Daawadaha qiimiga badano, waa mar kale IM252. Sidaad ogtihiin, muddo 4 sano iyo dheeraad ayaan muuqaalo halkan IM252 idinkaga soo tabinayay. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideen, ugu yaraan hal shay xitaa, intii afartaa sano aan muuqaalo idiin soo tabinayay. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta xaaladda rogo oon adinka fursad idiin siiyo markiina inaad kala faa'iidaysataan, sababtoo ah marka loo fiiriyo aqoonteeda yarka ah ee aadka u kooban, waxaan 100 jibaar hubaa in aqoonta idinku jirta ay aada uga fara badan tahay 100 jibaar inta aniga igu jirta. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaad adinka dhexdiina kala faa'iidaysataan, anigana adinka ayaan idinka mid ahay. Waxaan jeclaystay in waqtigii aan gelin jiray muuqaal samaynta aan bal fursad idiin siiya adinka oo aan geliyay inaan faallooyinkiina iyo kommentiyadiina akhriyo, habkaad u kala faa'iidaysanaysaan, anigana aan markaa idinka dhex faa'iidaysto oo aan wax idinka barto. Barnaamijkan waxaan u bixinayaa Kala Faa'iidaysi. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa Kala Faa'iidaysi qaybtiisa koowaad. Waxaa jiri doona kala faa'iidayso kale oo aan su'aalo kale idiin weydiin doono, adinkana aad isaga jawaabi doontaan. Barnaamijka Kala Faa'iidaysi qaybtiisa koowaad waxaan rabaa inaan idinku weydiiyo hal su'aal oo aan rabo inaad dhexdiina isaga jawaabtaan, anna jawaabihiina aan ka faa'iidaysto oo aan aqoon ka kororsado. Su'aashu waxay tahay: waa maxay applicationka ama barnaamijka aada ugu jeceshahay ee telefoonkaaga ku jira? Fadlan nagula wadaag qaybta hoose. Laakiin inta aadan qoraalka bilaabin, dhowr qodob aan ku iftiimiyo. Waxaan kaa codsanaynaa marka ugu horeysa, inta badan dadka laba ayay u kala qaybsan yihiin: dadna Android ayay isticmaalaan, dadna iPhone. Fadlan marka ugu horeysa telefoonkaaga noociisa noo sheeg hadduu Samsung yahay, ama waxaad tiraahdaa Android haddii telefoonkaaga Android uu yahay. Haddii iPhone uu yahayna, iPhone ku bilow, si qofka reer iPhone uu uga faa'iidaysto reer iPhone kale, qofka Android-kana uu uga faa'iidaysto qofka Android-ka isticmaala sida Samsung oo kale. Waan ku celinayaa mar kale: waa maxay applicationka ama barnaamijka aad ugu jeceshahay ee telefoonkaaga ku jira? Haddii uu hal yahay iyo haddii uu ka badan yahayba, waad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose. Mid kalena aan kuu raaciyo, aad ayaan u jeclaan lahaa haddii aad screenshot inta kasoo qaado aad sawirkiisa qaybta hoose nagula wadaagto, haddii ay macquul tahay. Haddii YouTube aad iga daawanayso, waxaa laga yaabaa inaadan sawir ahaan qaybta hoose nagula wadaagi karin, laakiin haddaad Facebook naga daawanayso, fadlan screenshot ka soo qaad applicationka magaciisa iyo iconkiisa. Waxaan kaloo kaa codsan lahayn, haddii ay macquul tahay, sida anigoo kale wax yaroo faahfaahin inaad noo raaciso application waxa uu qabto iyo waxa aad ku jeclaatay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan Kala Faa'iidaysi qaybtiisa koowaad aad aqoon aad u badan kala faa'idi doontaan. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay baidankii, nabadgelyo. Laakiin ha ilaawin, haddii aad taqaano qof saaxiibka ah oo taleefankiisa applicationo fiican ay ku jiraan, hoos ugu yeer, ha usii faa'iideeyay dadka. Haddii aad qof ka faa'iidana, fadlan ha ilaawin inaad u mahad celiso. Anigana si guud ayaan idinkugu mahad celinayaa, maadaama aan hubo inaad wax badan ii faa'iideyn doontaan. Guulaysta, waa inoo mar kale insha Allah. Nabadgelyo.